Lagu sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhisme 6 dabaq ah oo loo bineeyey maxfadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay maalgelisay xukuumadda talada haysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa daahfuray dubhabeyn ballaadhan oo lagu sameeyey fagaaraha khayryada caasimadda Hargeysa oo taariikh badani ay ku duugan tahay. Waxaana madaxweynaha ku wehelinayay madasha xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, guddoomiyeyaal hay'ado madax bannaan, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka uu mashruucani soo maray iyo guulaha ku lamaan.
Meel aad u qurux badan oo ay iskugu iman karaan dadweynaha Hargeysa ku nool iyo bulshada kale soo booqataba iyo cid kastoo Somaliland joogta. Waxaana fikirkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale mudanayaal, waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay rumowday riyadii iyo fikirkii 3 sannadood iyo badh ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku teliyey. Fikirkaasi oo haddaad dhinaca imika bidixda inaga xiga eegto aad ku arki doonto laba fooq oo midkiiba 6 dabaq yahay oo ay u dheer yahay mid walba dabaq toddobaad oo barxad ah. Labadaa fooq waa halkii ay ahaan jirtay khayriyada meeshii la odhan jiray oo ahayd meel bulshada ay wada lahayd oo lagu kulmi jiray, macluumaadkana lagu qaadi jiray. Halkaasi waa halka imika lagu magacaabo hoyga taariikhda Somaliland ama museumka.
Dr Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee Somaliland wadahadallada u qaabilsan Soomaaliya, Abwaan Muuse Cali Faruur iyo qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa ka taariikheeyey sooyaalka dhaqan, siyaasadeed, faneed iyo ilbaxnimo ee Somaliland ku duugan iyo kaalinta muusiyamkan uu ka qaadanayo noolaynta taariikhda soo jireenka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan iminka aynu fadhino oo khayriyadii la odhan jiray meeshay ahayd ayaa waxaa joogay iyada oo dergada oo jiingad lahayn oo dalka jiingad ool oo dergad yara oo markii la furay ururkii SNSta la odhan jiray halkuu ka furaan jiray bahay. Waa tii kolkii dambe aqalka laga dhisay ee daarta libaaxyada ku sawirayii la dhigay ee SNA loo bixiyo SNshi.
Taariikhda ururinteeda waxay ahayd waxaynaan hadda ugu horeysa maanta hooy lagu kaydiyo taariikhda maanta ugu horeysa. Waxaan anigu arkaa taas inay tahay yani bage cusub oo Somaliland maanta ay bilowday weeye. Laakiin waxa uu madaxweynuhu hadda bilxaqiiqa dhisay oo yani matxafka. Haddana waxaan ka mid ahay dadka matxafka mataqaan ka howlan baan ahay.
Waxaa farxad weynay ah inaan goobtii Somaliland lagu gumaysan jiray ee golo hanuunin laga dhigi jiray, laynagu caayi jiray, inaanu maanta dabaqa ugu sarreeyo sideedaad innagoo saaran inaanu magaaladeennii oo dhisan oo qurux badan Ilaahay halkaa inaga tuso oo Ilaahay nagu simo. Fikradda samaynta museumku wuxuu ahaa wax Ilaahay ku waafajiyey madaxweyne.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa iska dabamaray gulaha ay Somaliland gaadhay iyo duulaanada iyo faragelinta ay Soomaaliya ku haysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalalkii jaarka ahaa, gaar ahaan dalkan xukunka Taleex baan idhahdaa anugu, dalba ma idhahaa Soomaaliya, ee kari waayey inuu dalkiisa isagu uu xukumo, in maanta uu yidhaahdo badda Somaliland ee innagu aynu xukunno, innagu aynu leenahay, ayaan doonaya inaan ka taliyo. Waxaan leeyahay Mr Xasan Sheekh, waad daashay, intaasoo meelood baad tagtay, intaasoo waddan baad dhex carartay, wax kuu suurtogelayaa ma jirto. Ummaddani way jirtay, waanay jiri doontaa. Waxaa kaloo u sheegayaa dalka kale jaarka aynu nahay ee Jabuuti, oonu arkayna imika waxyaabo dhaqdhaqaaqyo aan jeclaysan runtii, oonu dib ka fiirsan doono inay ka jiraan oo jabhado ay iyaguna doonayaan. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waxaa laga xun yahay horumarka ummaddan isku tashatay ee diiday.
Ee diiday ee ka caagtay inay dib u noqoto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta museumkan la sameeyey. Meeshan taariikh dheer bay leedahayoo de intii reer Hargeysa aslaa garanaysa berigii hore laba liibax baa ku taswiirnaan jiray. Markii dambe tii khayryada noqotay, maantana maxfid baan ka samayn. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga imaka dee anigan Madaxweyne Muuse is ag fadhinee, doorta colaad nagama dhaxayse, waxa naga dhexaysa un tartan siyaasadeed. Wax heetalini ma jirto. Qof kastoo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey sooyaalka taariikheed ee Somaliland iyo waxyaabaha laga dhaxlayo dhismaha muusiyamkan.
Mudanayaal iyo marweyn, ummadda Somaliland gudo iyo dibadda meela joogtaba, waxay noo guula maanta inaynu ku guulaysanay inuu inoo hirgalo muisamkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oynu in badan u baahnayn oo dalkeenu tagayey, oo ah meesha lagu sunti doono taariikhdeedii oo in badan dayacnay. Dhismaha muisamka qarankao dhan baa ka wada qayb galay, talo, duco, tamar, dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo dhan inay dhiirigeliyeen dhismaha muisamka. Halkana waxaa weligeeda meel taariikhi ah. Qiyaastii 1930-yadii baa halkan la aasaasay, haddaanay weliba ka horreyn, oo markii isticmaalku joogay dagaalka labada adduunka ka hor ayay taladooda halkan ummaddu isugu jirtay, oo wixii aqoon iyo talaba laga qaadi jiray. Saasaa khayradda loogu bixiyey. Waxaa kolka hore laga furay malcaamad qur-aan oo adigu gelinka hore ay ku dhigto qur-aanka ilaa isticmaalkii laga rarayna waa halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay. Waxay ahaan jirtay xaruntii jimciyaddii loo jiray SNL ee lixdankii ku guulaysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka. Waxaa ku soo korodhay, Allah u naxariisto kana abaalmariya, Cawil Cilmi oo ahaa meerkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka rushaysay halka la saaro oo ka taagay qodobadeeda. Iyadoo waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinayo xusuus ah. Muusimka waxaa laga rabaa qof waliba oo Somaliland meel buu wax ku kaydinaya. Caalamku waxaa dhistaan muusiyamyo meel taariikhda kala duwan, taariikhda ciidamada, taariikhda baayac mushtarka, taariikhda farsamo yaqaanada, taariikhda suugaanta, ta fanaaniinta. Waa cilmi dhan oo muusiyamyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba, oo aad ku arkaysa qaar 5000 oo sano ka hor wixii la qabanayay. Innaguna qofku cimrigiisu intuu jiro haddana barato 80 ah, qofku maalintaa dhinto ayaa ugu dambaysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladdu. Markaa waxay noqon doontaa insha Allahu bilowgii